Kulan wanaagsan, halkan waa telefishinka M24. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan warkayaga. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah kalfadhiga labaad baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Al-Shabaab looga itaal roonay dagaalada ka soconaya Soomaaliya. Guddoonka golaha sare aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo sheegay in muhiim ay tahay in la hirgeliyo maxkamad dastuuriya. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warkayaga ku jira gabdho badan oo fursado shaqay u noqotay xirfadaha make upka iyo sidoo kale cilaansaarka. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warkayaga ku jira Doctor Liibaan oo ka digay daraagiska inay isticmaalaan dhalinyarada, taas oo uu sheegay in ay sababi karto dhibaatooyin badan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah nin ee Falastiina oo weerar ku dilay laba nin oo Israa'iila. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan, waa 15-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, kalfadhiga labaad baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u furmay, iyadoo uu kalfadhigaasina furay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkaan uu kusii faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kalfadhigan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horyaala shaqooyin waaweyn oo loo baahan yahay in dalka lagu samata bixiyo.
Anigoo gudanaya waajibkayga dastuuriga ah sida ku cad qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurkeenna, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal jeedintayda: kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas waa si kooban, waqtigu maadaama iska xadidan yahay, waqti dambena yahay, laakiin walaalaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan mar walba ku adkaynayaa oon ku celcelinayaa wadajirkiinna iyo u heelanaanta hawshu inay socoto.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka horjeediyey labada aqal in loo baahan yahay in dastuurka dalka xulashooyinkii hore lagu soo bandhigay in loo maro oo aan dib loo soo bilaabin.
Xukuumadda dhankeeda waxaa la farayaa in si degdeg ah ay u soo gudbiso xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, si shaqada dib u eegista dastuurka ay u billaabato. Waxaa jira xulashooyin kala duwan ay soo diyaariyeen guddiyadii qaabilsanaa dib u eegista dastuurka oo la hor keenay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse baarlamaankii 10aad uusan u helin wakhti uu kaga doodo kuna ansaxiyo. Haddaba waxaa iga dardaaran ah in xulashooyinka ka shaqayntooda wakhti la soo geliyey dib loo eego oo hadda aysan noqon mid kow laga soo bilaabo dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha xildhibaanada labada aqal, waxaan rajaynayaa kalfadhiga labaad oo hadda uu furmaayo inuu noqdo, maadaama kalfadhigii koowaad uu ku dhammaaday isdhisidii baarlamaanka dhexdiisa ah, hay-adihii dowladda iyo maaragtay dhammaystirkii hay-adaha muhiimka ahaa uu ku dhammaaday kalfadhigan hadda socdo. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka, maadaama ajentiyooyin aad u muhiim ah oo aad u tiro badan xukuumaddu soo gudbisay, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay ka mir dhalin doono haddii aan leedno.
Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna geestiisa waxa uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ay soo qabteen shaqooyin adag kalfadhigii hore.
Kalfadhiga koowaad aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 11aad, waxaa u qabsoomay howlo muhiima oo ay ka mid yihiin doorashada guddoonka aqalka sare, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashadii xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka, dhismaha guddi hoosaadyada aqalka sare iyo diyaarintii ajendayaashii uu ku shaqayn lahaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, laga soo bilaabo markii uu furmay muddaxileedkii koowaad ee aqalka sare.
5-tii Janaayo 1917-dii wuxuu xil iska saaray gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka iyo nuxurka mabaadi'da aasaasiga ah ee uu farayo dastuurka ku-meel gaarkii.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa furitaankan kalfadhigan labaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab looga itaal roonaaday, taas oo uu tilmaamay in beddelkeeda ay dhibaateynayaan dadka shacabka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in markii xilka uu la wareegay uu la kulmay laba arrimood oo kala daran oo kala ah abaaro ku dhuftay dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu qaaday tallaabo u arkay inay muhiim tahay sida uu sheegay. Hadalkan waxa uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo xusay in xoogga ay saari doonaan sidii guud ahaanba dalka isbeddel nabadeed uu u geli lahaa.
Haddii aan warbixin kooban idin siiyo walaalayaal, isla markii aan xilka la wareegay waxaan la kowsaday laba xaaladood oo kala daran labaduba: abaaro saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran. Waxaan qaaday tallaabooyin aan u arkayay markaas in ay lagama maarmaan u yihiin ugogol xaarista hannaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey, maadaama xalka dhibaatooyinkaasi uu ku jiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dhinacyada xiriirka caalamiga ah, abaaraha iyo sidii dalka guud ahaanba isbeddel loogu sameyn lahaa, isagoo xusay in Al-Shabaab keliya ay dhibaateynayaan dadka shacabka marka laga itaal roonaado sida uu sheegay.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed hormuud uga noqoteen macnaha dhabta ah ee matalaadda shacabku ay tahay ama ay leedahay. Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynayo khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siinno shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in cid kasta ay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo uu tilmaamay in hadda waqtigooda uu dhammaaday. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho. Weli wararkayga ayaa daawanaysaan. Markana guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu soo jeediyey in Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo in uu sameeyo maxkamad dastuuri ah si dalka loo hagaajiyo. Ibraahim Hanuuniye ayaa warkaan sii dhammaystiraya.
Iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay ka furmeen kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey kalfadhiga furitaankiisa labaad oo maanta ka qabsoomay Villa Hargeysa, isagoo sheegay haddii la doonayo in la hirgeliyo nidaamka federaalka ee ay Soomaaliya hore u qaadatay in la dhammaystiro dastuurka. Sidoo kale waxa uu dul istaagay in garsoor hufan la dhiso, sida dhismaha adeega garsoorka qaranka iyo maxkamadda dastuuriga, si xal looga gaadho khilaafaadka arrimaha dastuurka hadheeyey, iyo in la dhiso guddida la dagaalanka musuqmaasuqa si looga fogaado musuqmaasuqa kusoo laablaabtay dalkeenna.
Waxaan u arkaa inay lagama maarmaan tahay in saddex arrimood aan looga maarmin hirgelinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Ba in la dedejiyo dib u eegista dastuurka, laguna soo gebagabeeyo xilliga ay soo jeediyaan guddiyada dastuurka ee ku howlan dib u eegista dastuurka. Ta in garsoor hufan la dhiso iyadoo laga bilaabayo Dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka Qaranka iyo Maxkamadda Dastuuriga ee Qaranka si ay xal uga gaarto khilaafaadka ka dhasha arrimaha dastuurka. Ja, in shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa kuwa muhiimka ah. Qodobka labaad ee hor yaalla qorshe howleedka fadhiga labaad ee Aqalka Sare. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo badan oo mudan in la dardargeliyo, muhiimad gaarana la siiyo si kor loogu qaado waxqabadka aqalka. Wuxuuna hiigsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka. 2, dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka si loo helo garsoor caadila oo madax bannaan. 3, dhismaha Maxkamadda Dastuurka dalka si xal loogu helo khilaafaadka ka dhasha dastuurka. 4, dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa si loo cirib tiro musuqmaasuqa. 5, dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho si cadna loogu qeexo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay si degdeg ah u meel mariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka. 6, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ku talagalo shuruucdaas ka talageliya shuruucdaas dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 7, wada shaqaynta hay'adaha dowladda si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ku qeexan qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaar ee dalka.
Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Qaybihii dhexe ee warkayaga ayaan isla soo gaarnay. Markaana gabdho badan ayaa waxa ay fursad shaqo abuur u noqotay xirfadaha make-upka iyo sidoo kale cilaansaarka, sida warbixintan ay ku eegeyso Xaliima Daawud Maxamed.
Hibooyinka gaarka iyo fikradaha hal abuurka ganacsiga ayaa fikrado isku tegay oo miro dhalay. Xirfadaha cilaansaarka iyo make-upka ayaa shaqo abuur badan u noqday gabdho badan oo shaqo la'aan baahsan ku haysatay caasimada dalka. Nasteexo Cabdinuur waa gabar da'yar oo ka baxday mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Dadaal dheer iyo raadin shaqo kadib waxay la timid fikir ganacsi ay ku dabarayso nafteeda iyo tan qoyskeeda, iyadoona aasaastay xarun ama iskuul lagu barto make-upka, cilaansaarka iyo waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan.
Xaruntan inaan furo waxay igu dhalatay 19-kii kadib markaa jaamacaddii dhameeyey oo shaqalaan baahsan dhacday. Markii dambe waxaa furay 2021-ka. Waxaa igu dhaliyey maadaama uu wadanka shaqo lahayn oo ka mid ahaa dadkii jaamacadaha dhameeyey ayna shaqo waayey. Kadib waxaa isdhahay xirfadda waa wax aad loogu baahan yahay, maadaama adiga wax ugu badan hadda markaa isdhaha meel aad cilaan saaro, make up samayso, waxyaabahaas ay tahay. Saas darteed waxaa isdhahay xaruntan waa loo baahan yahay, adigana waa ka faa'iidaysaa, dhalinyarada sida adiga camalna way ka faa'iidi karaan.
Dalkeena waxaa aada uga yar goobaha lagu barto xirfadaha make-upka iyo cilaansaarka. Nasteexa ayaa nooga warantay muddada ay ardaydooda xirfadan ay ku baraan iyo galaasyada ay bixiyaan.
Ardayda waxaa ku barnaa 2 bilood ilaa 3 bil, 4 bil inta udhexayso, soo qofka maskaxdiisa u fududahay. Waxay u baahan yihiin fahan oo keliya, ma ahan wax la xifdinaayo. Fahan ay u baahan yihiin iyo qofka waxyaabaha qaladaadka iyo sida wax iskugu dardarsamaan iyo qaladaadka wax uu keeni karo keliya oo kala sheegaysaa. Waxaa la kadib isagaa la qabsan doono. Galaasyo online waa bixinaa iyo full time iyo part time. Ardayda aan soo saarno xarumo kaleento, saaluuna iyo waxaasa maxay dhahaan nagu xiran. Hadda ardaydii u dambeysay tiimka dufcadii lixaad oo hadda baxday, gabadha u dambeysay hadda shaqo geeyay, Casho la dhahaayay. Soo saaluuna asxaab gabdhaha asxaab nahanay saaluuna ay furteen waaye, iyo dad oo xarunta ku og inay arday wax barto naga soo doontaano.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya gabdhaha baranaya xirfadaha kala duwan, ayagoo doonaya in lugahooda ay ku istaagaan. Xaliime Daawud Maxamed, M24 TV, Muqdisho.
Markana Doctor Liban oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka digay dhibaatooyinka ay leedahay dawooyinka loo yaqaano drugska oo dhalinyarada intooda badan ay isticmaalaan, taas oo uu sheegay dhakhtarku in dhibaatooyin kala duwan ay leedahay. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Mar uu waraysi dhinacyo badan taabanayo siinayay TV-ga M Doctor Liibaan Maxamed Cumar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo badanayaan maalmahan dambe dadka doonaya inay isdilaan oo gabi ahaanba jaraya noloshooda, sida uu hadalka u dhigay. Doctor Liibaan ayaa arrintan ku micineeyey sababaha keena laba midood. Waa tan koowaaday, in arrintan ay sababto isticmaalka maandooriyaha oo muddooyinkan dambe kusoo badanayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa tan labaade, waa sababta sida Doctor Liibaan sheegay in qofku uu ku dhaco xanuunka dhimarka, sidaana uu qofka ku raboodo inuu isdilo ama uu dilo qof kale.
Isdilka labadaba way keenaan, oo cudurada balwadu cuduraday keento waxa ugu horeeyo waa cudurada neerfaha ku dhaco, maanka. Cudurada maankuna waxay keenaan balwadda qofka inuu marka laba isku xiranoo mar walbaba midkan qofka hadduu qabo, qofkii kalena tan kalena wuu qabaa. Marka taas waa dhinacaas. Dhinaca kale, labadaba saameynta ku yeelato final destinationka ama meesha ugu dambeeya qofka markii uu naftiisa khatar ku noqdo, dadka kalena khatar ku noqdo, waxa ugu sii khatarsan waxa waaye inuu qofkii nafta iska qaado. Fikradaas inay kusoo bataan ama ha u keenaan dhinaca aragtida ama ha u keenaan chronic depression ama niyad jab saa'id ah oo xun oo mugdi ah, oo qofki inuu guiltiness dareemayo, isla ceebsan yahay, waxba ya u yahayn, waxaasoo dhan ay isu biirsadaan, ay keenaan qofkii inuusanba ogeynba waxa uu sameynayo, ha noqoto dadki kale inuu ama dhaawaco, ama ilmihii ha noqoto, ama xaaskii ha noqoto, ama ha noqoto inuu isagii isdhaawaco ama isdilo. Ma jirto, waa baarnay statistic ahaan dhibaatadu ilaa heerka ay gaarsiisan tahay. Marka ma jirto wax la sameeyo culuum baaris. Waxaan ku qasbanana marka inaan taas bilowno. Waxaan soo ururinay macluumaad 17da degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, inaan sideed ka xulanno. Sideeddaas inaan ilaa 200 oo qof aan waraysi ka soo qaadnay oo dhalinyaro ah oo da'da 13 jir ilaa 29 jir ah, oo arrimaha aad soo tilmaantay ah.
Geesta kale, Doctor Liibaan Maxamed Cumar ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay baaris ku wadaan sababaha ka dambeeya inuu qofka raboodo inuu isdilo ama uu dhibaateeyo taa beddelkeed ruux kale.
Haa, waxaa la yidhi balaayadu madaxa la qabtay leedahay, majo la qabta ama lugo la qabta ma laha. Waxaan xoogga saarnay dhinaca wacyigelinta. Waxaan aniga shakhsiyan aad aan xoogga u saari jiray markaan Sweden joogay even xataa wacyigelinta aqoonta inaan kor u qaadno bulshadeena. Run ahaantii aadan ugu guuleysanay ururadii kala duwanaa iyo hay'adihii kala duwanaa. Waxyaalaha hadda aan xoogga saaraynana meesha Liibaan Polyclinic and Psychiatric Center waxaa ka mid ah dhinacaas wacyigelinta, inaan qayb ka noqonay, alxamdulilah, dhalinyarada jaamacadaha inaan tagnay oon casharo ka bixinay, sidoo kale seminaaro oo aqoon isweydaarsi ah dhinaca maandooriyaha iyo saameynta uu ku yeesho bulshada iyo dhalinyarada. Bukaanada aan la kulmayno si toosay si dadbanna ay qayb ka tahay dhibaatada inay dareemaan. Waa sababto dadku markay saameyso waa waxa ugu weyn oo qofku cilmi ku qaato kuna barto, dadka ku hareereysan ay bartaan.
Falkan oo ku cusub dhegaha bulshada Soomaaliyeed ayaa haddana uu yahay arrin soo ifbaxday oo u baahan in wax badan laga qabto.
Weli waxaad daawanaysaan warkayaga. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aynu isla aadno, nin Falastiiniina ayaa lagu soo waramayaa in weerar uu ku dilay laba nin oo Israa'iila. Nin Falastiin ah ayaa dilay laba qof oo Israa'iil ah oo mid ka mid ah uu midiyey, kan kalena uu baabuur dulmarsiiyey Daanta Galbeed ee la haysto ka hor inta isaga aan la dilin, sida ay sheegeen saraakiil Israa'iila. Warkan ayaa yimid saacado ka hor inta aan la dhaarin baarlamaanka cusub ee Israa'iil, iyada oo xildhibaanada midigta fog ee ku jira oo la filayo in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada ay wacad ku mareen inay joojin doonaan rabshadaha. Ciidamada Israa'iil ayaa ku waramaya in weerar toorey ah uu ka dhacay aagga warshadaha Ee Ariel ee waqooyiga Daanta Galbeed. Guud ahaana warkaad kala socoteen telefishinka M24 waa naga intaa. Wixii nagu soo kordhana wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga.